Opinionkooda, ra'yigooda, fikradooda, shacbiyadooda la qaybsada, communitykooda la qaybsada. Waxaan aada ugu faraxsanahay in kambaniga Facebooka laga hadlay inaana lagu harass garaynin, inaysan hate ka dhicin, inaan loogu aflagaadaynin, inaanan loogu dhaaranin, inaadan bullying ku samaynin oo aadan block ka saarin oo aadan ka jabsan Facebooka. In maxay ahaytan arrimahaas dowladda Maraykanka ay ka hadleen. Marka waa kusoo dhaweynahaya dowladda Maraykanka, maadaama laga leeyahay Facebooka Maraykan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Maraykanka iyo FBI da Maraykanka iyo UN-ka iyo Amnesty International securityka ah, ama waxaan ka hadlahayaa maxay hayteen dadka, maxay ahayteen FBI da, ama maxay ahayteen askarta dharcadka ah, ama waxaan ka hadlahayaa RCMP da. Waxaan ka hadlahayaa waa in kambaniga Maraykanka ee laga leeyahay maxay ahayteen Facebooka, waa in dadka soo gelaya ama opinionkooda ka hadlaya waa in aanan Facebooka laga xirin, waa in aanan threat lagu samaynin, waa in aanan la aflagaadaynin, waa inaan loogu dhaaranin, waa inaan Facebooka maxay ahayteen laga block garaynin oo laga jabsanin, waa in lagu dhibaataynin. Waa in qof walba opinionkiisa, ra'yigiisa, wuxuu rabo inuu ka hadlo. Waayo dadka caytamahayo, live kusoo gelaya oo qofka threat ku samaynaya ama dhahaya waa ku dilahaya ama dhahaya u dhaaranahaya ama aflagaadaynahaya ama shaqsiyadooda wax uga dhimahaya, waxaan ka codsanahayaa kambaniga Facebooka ah inuu dadkaa ka block gareeyo, Facebooka ka xiro, kambaniga Facebooka ee laga leeyahay Maraykanka. Markay waxa weeye meeshaan waxbaa la isdhaafsanhaya, fikrad baa la isdhaafsanhaya, dalkaaga waxaa ka jira aad shacabkaaga la qaybsanaysaa, ayadoona aflagaado jirin, ayadoona dhaar jirin, ayadoona caay jirin, ayadoo dhibaato kale jirin. Marka waxa weeye dukumiintiyadeena markaa idin siinayno kambaniga Facebooka, ama baasaboorkeenna ama dhalashadeenna ama adresskayga ama teleefonkayga, waxaan kuu siinahayaa inaad isave garaysid bullyingka dadkaygu samaynahaya ama Facebooka jabsanahaya. Waa inaad xorriyadeenna noogu ogolaataan Facebooka. Qof kasta oo waddankiisa ka hadlaya, communitykiisa, savingkiisa aday kugu xiran yahay. Ninka Facebooka iskale ee Maraykanka laga leeyahay ee kambaniga, waa inaad protection siisaa dadka liveka soo galahaya ee ka hadlahaya waxyaalaha dantooda ama maxay ahayteen siyaasadooda ama dadkooda iyo shacabkooda wax u sheegahaya ama ra'yi dhaafsanahaya, inaanan lagu dhibaataynin oon xor annaga aan maxay teen ula macaamiloono shacbiyadeenna ama communitykeenna Soomaaliya wixii jira inaan la qaybsano. Marka waxaan ka codsanayaa kambaniga maxay ahayteen Maraykanka ee soo saaray inaana lagu dhibaateynin shacbiyadda Facebooka soo gala oo liveka soo gala, inaana dhibaato loogu geysan, hate qabiil ama loogu dhaaranin ama lagu aflagaadeyn ama shaqsiyadeeda wax looga dhimin. Marka waxaan leeyahay Maraykanka, kambaniga Maraykanka leeyahay, sharciyada Facebooka waa inuu wax ka bedelaa, waa inuu wax ka bedelaa, waa inuu wax ka bedelaa, waa inaana lagu dhibaateen. Dhibaato badan baan ka tabanaynaa Facebooka, aflagaado badan, caay badan, hate badan, dhaar badan, maxay threatna lagu sameeyo, bullyingna lagu sameeyo, Facebookana laga jabsado, magacyadana laga soo galo, nalagu aflagaadeeyo, nalagu dhibaateeyo. Waxaan kaa codsanahayaa kambaniga ninka iskale magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waa soo ogaaday, ninka kambaniga iskale magaciisa waxaa la yidhahdaa Zuckerberg, Zuckerberg Marco. Magaciisa kowga ah ee ugu horeeya oo first namekiisa waa Marco, Marco Zuckerberg. Waan kaa codsanahayaa kambanigaaga Facebooka waa inaad security ku samaysaa, waa inaad taleefanada qofka, taleefanadeeni waa haysataa, waa in qofka Facebooka jabsanahaya waa in aad ka stop garaysaa emailadeenna inay qaadaan ay nagu jabsadaan, waa inaad code nooga dhigtaan taleefanadeenna. Please, waa kaa codsanahaya taas. Waxa weeye waa codsi aan ka codsanahayo kambaniga Facebooka. Markay dhibaato badan baan ku qabnaa Facebooka. Taa waa mid. Taa waa mid. Waa in protectionna la siiyaa, waa in dukumentigeena aan kuu dhiibnay safe kuu noqdaa, waa inaan Facebookgeena la jabsan, waa ina lagu dhibaataynin, waa ina lagu harass garaynin, waa ina lagu aflagaadaynin, waa inaan shakhsiyadeena wax loogu dhimin.
Waa in aan xor ugu hadalnaa waxaan ku hadlayno. Please, waxaan ka hadlayaa kambaniga Maraykanka laga leeyahay Facebooka inuu protection siiyo dadka liveka ka soo gala, dadka ka hadla Facebooka, communitykooda wixii jira la qaybsanaya. Waa inaad more protection siisaa. Waa in dadka aflagaadaynahaya, dadka caayahayana waa inaad Facebooka ka xirtaan. Waa inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa Facebooka. Waa inaad la socotaan dadka hateska ah. Waa inaad la socotaan Facebookeena haddii la jabsado. Waa inaad securitykeena noo soo celisaan, not emailkeena inaad ku xirtaan. Waa in taleefanadeenna ku xirtaan. Ilaan qof walba waddan buu degan yahay, taleefon buu leeyahay, code number buu leeyahay, dalkuu degan yahay, maxay hayteen, code numberkiisa ku qoran. Waa in taleefanadeenna code nooga dhigtaa, ugu xirtaa. Waa in taleefanada, waa inaana laga jabsan Facebooka. Taasaan ka codsanahayaa kambaniga Facebooka. Waa idin dhegaysiinaya gabadha ka hadlaysa, waa idin dhegaysiinaya hateska ka socda Facebooka, waa idin dhegaysiinaya. Waa ugu mahad celinaya dowladda Maraykanka, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya. Aad baad u mahadsan tihiin maaragtay protectionka aadna siinaysaan in Facebookana lagu dhibaateynin amana laga jabsan amana lagu dhibaateynin. Aad baad ugu mahadsan tihiin arrimaha aad ka wadaan shaqada Facebooka, kambaniga Facebooka iskale, shaqada aad kula wadaan FBI da Maraykanka. Aad baad u mahadsantihiin dowladda Maraykanka, aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaa idin dhegaysiinayaa, dhegaysta, dhegaysta. Waa runta idin sheegaa, wixii jira waa inaa idinla qaybsadaa. Gabadha ka hadlaysa Facebook anaa idin dhegaysiinayso. Waa kana, anaa idin siina Facebook. Yes, anaa idin dhegaysiinaya. Sida dhegaysta, dhibaataa naga haysta Facebook. Saan rabna uma hadli karno. Mooryaan baa kusoo xashaqaftay, way jabsanayaan Facebookeenni, dadkay ka caayahayaan, annagii bayna aflagaadaynahayaan, way noo hanjabahayaan, waan ugu aflagaadaynayaan, shakhsiyadeena meel uga dhacayaan. Marka waa inaan dowladda Maraykanka iyo FBI iyo international community securityka waa inaan la hadalnaa, UN-ka waa inaan la hadalnaa, waa inaan la hadalnaa. Waa in protectionna la siiyaa dadkeenna, maxay ahaydtee, live ka soo gala Facebooka lagu dhibaateeyo. Isuga, anaa idin sheegay, anaa idin shidahay. Gabadha hadlaysa anaa idin shidahay. Dhegaysta Soomaaliyeed, dhegaysta, anaa idin shidahay. Aad baan ugu faraxsanahay, waan ugu tahaniyeynahayaa dowladda Maraykanka protectionka ay ku jiraan iyo howlaha Facebooka ka socda. Isuga, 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 isuga. Arrin importana maanta usoo galay, arrinta badda inaan ka hadlo iyo arrinta ka socota, maxay ahayteen, iyo arrinta ka socota gelinka shanaad, dadka lagu xasuuqahayo candhuufo, lagu xasuuqahayo neefku ceshe ee gelinka shanaad Cagjar uu ka wado dadka iyo gabdhaha lagu kufsanahayo. Arrintaasna waan ka hadlaya. Somalilandna waan ka hadlahayaa waxa ku kalifay. Waa kala dhegaysta gabadhaan, dhegaysta, dhegaysta Soomaaliya. Dhegaysta, dhegaysta.
Explosive new allegations this morning from a Facebook whistleblower.
Facebook over and over again has shown it chooses profit over safety.
Frances Haugen, a former Facebook employee, coming forward publicly for the first time on 60 Minutes. She says after the 2020 election, but before the January 6th riot at the Capitol, Facebook turned off internal safety settings meant to combat the spread of dangerous misinformation. Some of the rioters used Facebook and other social media networks to rally support for the insurrection.
As soon as the election was over, they turned them back off, or they changed the settings back to what they were before to prioritize growth over safety. And that really feels like a betrayal of democracy to me.
Haugen, armed with tens of thousands of documents from when she worked at the company, points to a 2018 change to Facebook's algorithm, which determines what specific content shows up on your feed. She says since more people click on posts that make them angry, the algorithm incentivizes hateful and divisive content.
Facebook has realized that if they change the algorithm to be safer, people will spend less time on the site, they'll click on less ads, they'll make less money.
Facebook now launching an intense defense.
A sweeping assertion that the violence that happened on January the 6th can be explained by social media is a woeful simplification of the much wider divisions in society.
An internal Facebook memo obtained by NBC News says while the company rolled back some of its emergency measures after the 2020 election, it kept others in place. And a company spokesperson says to suggest we encourage bad content and do nothing is just not true.
Since 2016, we've spent $13 billion on safety and security. We have 40,000 people working on safety and security. And I've seen the constant iteration on product and improvements that we've made along the way.
Haugen has filed a whistleblower complaint with the SEC, and she will testify in front of senators at a hearing here tomorrow. She says she hopes to encourage new, tougher regulations on Facebook. Savannah?
Hallie Jackson, thank you very much.
Okay.
Hey, thanks for watching our YouTube channel. Find your favorite recipes, celebrity interviews, uplifting stories, shop our favorite deals, and so much more with the Today app. Download it now.
Waa kaasa, waa Facebook protection. Waxaa hadda lagu jira Facebook in protection qof kasta aan lagu dhibaataynin ama hacker lagu samaynin ama lagu bother garaynin ama threat lagu samaynin ama loogu dhaaranin ama shaqsiyadiisa wax uga dhiman lagu samaynin ama Facebooka laga xiranin. Mooryaanaa soo gashay, dadaan dhaqan lahaynaa soo galay. Qofka opinionkiisa iyo ra'yigiisa ka hadlahayo xor buu u yahay. Adig kuma caayin, kumana aflagaadayn. Maadaamaan jiranahay, cudur qabiil nagu dhacay, cuqdad qabno, dadka iska caayeenno, qofka ra'yigiisa aad threat ku samaynaysid ama lacag ku soo bixinaysid in shaqsiyadiisa wax loogu dhimo ama loogu dhaaranahayo weeye waxyaalahaan ka codsanayno Facebooka ninka iska leh, kambaniga laga leeyahay Facebooka. May garatay? Taasi waxaan ka codsanaynaa inay adkeeyaan securityka Facebooka, inay dadka xun la socdaan, inay ka warhaayaan. May garatay? Human Rights Watchka waa inay ka warhaayaan dadka xun oo sida xun oo ugula dhaqmaya Facebooka oo ku dhibaateynaya shacbiyadda Soomaaliyeed ama any community ku dhibaateynahayaan. Waa in aad si fiican ula socotaan. Waa in Facebookeena protection noo samaysaan. Waa in taleefanadeeni protection nooga dhigtaan, not emailadeena inaad protection ka dhigtaan. Taasna waxaan leeyahay kambaniga Maraykanka laga leeyahay Facebooka protection baan ka codsanaynaa inay protectionna siiyaan. Taasi waa tii Maraykanka. Thank you very much. Waan idinku soo dhawaynayaa. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliya. Waa idin salaamay, 14kii boqolkaa idinku salaamay. Maanta waxaan u tahaniyeynayaa waa maalintii calankeenna Soomaaliyeed ee hindisaha lagu hindisay 12kii Oktoobar. Waxaan leeyahay 1954-tii. Haddaan khaldanahayna waa iisoo qori kartaan. Maxay ahayteen? Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Calankeenaan buluga waa jecelnahay, waan ku xaragoonaa, waan ku faanaa, caalamka adduunkuu suran yahay. Hambalyaan leeyahay. Maanta waa maalintiisii la hindisay, 12kii Oktoobar. Taasi waa mid. Waxaan rabaa, Soomaaliyey, inaan idinkala hadlo arrintii badda. Yes, arrintaa usoo galay waxaa weeye waa arrintii badda. Waxaan rabaa, Soomaaliyay, arrinta baddaa idinkala hadlaa. Marka waxaan u fiirsan waayey ama idiin dhagaysan waayey, aan dhaqso ugu soo galay inaan idinla qaybsado shacbiyadeenna Soomaaliyeed ee very confusedka ku ah, ee la khiyaamahayo, ee tuugo u heshiisay, ee iska dhigahayaan wadaniyiin ah, inaan idinka jaahil bixiyo siday wax u jiraan. Baddan Soomaaliyeed waxaa iskale Soomaaliya. Waa 30,330 waay. Kilomitir miya, hectare miya, ma garanayo. Waa 3333 miya. Waxaa iska leh Soomaaliya. Kenya bad shaqo kuma lahan, badshee shaqo kuma lahan. Waxaan idiin sheegayaa marka, su-aal baan idin weydiinayaa, Soomaaliyeed, si clear aa idinku weydiinayaa. Gurigaagaan kuugu soo galay, adaa iskale. Gurigaagaan kugu qabsaday, waxaan ku dhahay gurigaan anaa iskale. Ama taleefankaygaan ayaad igula dhegtay, anigaa iskale. Waxaa igu tiri taleefankan anaa iskale. Dhegaysta, aniga wixii aniga aan leeyahay oo qof kale igula dhegay ama gurigayga uu yidhi anigaa iskale aan deganahay, Ma anaa maxkamadda tegahaya oo ownerki ahaa oo guriga lahaa, mise qofka igula dhegan baa maxkamadda tegahaya? Iisoo qora, Soomaaliyeed. Qofka gurigayga soo galay oo yidhi anaa iska leh, anigana aan leeyahay, ee igu qabsaday, yaa maxkamadda tegahaya? Ma qofka igu qabsaday oo gurigayga igu soo galaa tegahaya, mise anigoo gurigayga lahaa ama taleefonkayga lahaa miyaa tegaya maxkamad oo dacwad qabsanaya? Su-aashaasaan rabaa Soomaaliya inaan weydiiyo. Okay, wax clear a idin sheegaa, confuse badan baa idinku jira. Kulli waa wada tuugo. Waxay u yimaadeen raggaan oo dhan inay xaraashtaan, block block u xaraashtaan meelaha batroolka ku jira ee badda shacabka Soomaaliyeed. Dhegeyso, iisoo qora, iisoo qora. Guriga ma anigaa maxkamadda geynahaya, mise qofka gurigayga igu qabsaday baa maxkamadda geynahaya? Iisoo qora su-aasha idin weydiinahaya. Yaa maxkamadda tegaya? Ma qofka guriga iska leh baa maxkamadda tegaya, mise qofka yiri anigaa iska leh, qofka kaleo guriga aan lahayn ku qabsadaa maxkamadda tegaya? Kaasaa rabaa inaa idin sheego. Marka yaa qabsanaya? Qofka igu qabsaday. Thank you very much, thank you very much. Maxkamadan geesmadeeda, maxkamadan waxay u geeyeen Fawziyo, waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Waxay tiri maxkamadda anaa soo dhiilgareeyey, maxkamadda anigaa geynhayay, anaa u tegahayey. Professor miyaa mise doctor Muna miyaa gabadhii maxkamadda la shaqaynaysa? Xasan Shiikh baa geeyay maxkamadda. Dhegayso, marka badda yaa iska leh? Ma adaa iska leh mise Kenya iska leh? Ma Soomaali baa iska leh mise Kenya iska leh? Iga jawaaba, badda yaa iska leh? Qofka inuu dacwada tago oo u dacwoodo waa ayo? Ma Kenya iska leh mise Soomaali baa iska leh? Iisoo qora, Soomaaliyeed. Okay, iisoo qora. Marka caqligiinaan rabaa inaan idin darsiiyo khiyaamada niligu hayo, bacaadkan lii dhiibihayo, waddaniga laysaga kiin dhigahayo, tuugga isaga kiin dhigahaya kursi inuu ku raadsado uu Waddani yahay ayaan rabaa. Badda maxkamadeeda ma adoo jaalla Soomaaliya tegaaya mise Kenya tegaysoo kugula dhegan baddaada? Yaa iskale badda? Yaa qaaraddiisa ku jirtaa? Yaa soonkiisa badda uu xiran yahay? Yaa iska leh? Yaa maxkamadda tegayoo ahayd inuu ku dacweeyo? Ii sheega, ii soo qora. Ma Kenyay ahayd dacwadda inay aado mise Soomaaliyay tahay inay tagto dacwadda? Yaa badda iska leh? Badda laysku haysto yaa iska leh? Soomaaliya. Okay, yaa dacwada rabay inay marka yaa loogu talagalay oy sharciyan tahay dacwada inay geysato? Marka ma adigoo gurigaaga iska leeyaha maxkamad tegahaya, mise qofka kugu haysta Kenya inay dacwadda furatay ahayd? Waa su-aaltaasa idin weydiinaya. Waxay ahayd Kenya inay tagto dacwada. Badda adaa iska leh, dispute ma geli karto, layskuma qabsan karto. Xuduudkaagay badda ku taallaa, xuduudkaagay badda soo gashay Kenya. Kismaayo iyo Jubbaland yaa iskale? Maadaa iskale mise Kenya iskale? Ii sheega, Kismaayo, Jubbaland ma Kenya iskale mise Soomaali baa iskale? Hadday Kenya kugu qabsato, ku tiraahdo anaa iskale, adiga maa maxkamad tegaayo mise waa inay ayada tagto? Waa inay Kenya tagto waaye. Markee dhulkaaga adaa iska leh, xuduudkaaga adaa iska leh, baddaada adaa iska leh. Thank you. Dhegayso, Kenya waa inay maxkamad tagtaa ay kugu qabsataa, laakiin adiga maxkamad ma tegi kartid. Laakiin adigoo dhul kale markaa maxkamad tegtid, means dhulkan aniga ma lihi, waa dispute, waxaa iskale Kenya iskale.
Marka adigii ayaa dacwoonahaya oo dhulkii lahaa may gartay. Marka khiyaamadani lagu khiyaamahayna waxa weeye nimankan, ninkaa la leeyahay ina Cabdishakuur, ninkaa la leeyahay Sheekh Shariif, ninkaa la leeyahay ina Cabdirashiid Afqalooc, Xasan Sheikh, ninkaa la leeyahay maxay ahayteen Khayre Duufle. Waxaa lagu qarinayaa Soma Oil, batroolkii Soma Oil oo la qaybsaday. Dhegaysta, Soma Oil Maxamed Farmaajo naagtiisa sharing oo dhalay ka gashay. Soma Oil waa resource area Soomaaliyaas kale, gaaskaagii weeye waxa la kala iibsaday. Dhegayso, dhulkaagii waayo wixii shaki lagaa gelinaya inaan adiga lahayn. Waxa Kenya inay leedahay ee maxkamadda ugu tegi weyday maxay tahay? Ila dhulka adaa iskale, maxkamadiina way diiday inay Kenya tagto. Means waxa weeye adaa i dacweeyey, dhulka anaa iskale waaye, maxkamad ma tegayo waaye. Waxaad u approve garayseen dhulka inay Kenya leedahay ood adiga ku haysatid. Dhulkaagii ayaa muran gelisay. Si fiican i dhegeyso, dhulkii adigaa lahayd, baddii aan lahayd ayaa muran gelisay. Adaa dacwo tegay, adaana iskale, gurigaagina adiga waaye. Tuuga kugu qabsadayna waa Kenyaati, ragga la dhiilgarayna waa nimankan Soomaaliyeed ood qabiilada ku kala jeclaysanaysaan. Ma i fahmaysaan waxaan kala hadlaayo? Ma i garanaysaan waxaan kala hadlaayo? Dhigayso, yaa la khiyaamahayaa? Yaa laga dhigahayaa qofaan sharci aqoonin? Yaa laga dhigahayaa dadaan waxba kala garanaynin? Yaa maxay tahay been loo sheegahayaa? Yaa la rabaa in maxay tahay lagu tunto? Yaa hantidoodii boolbool loo kala iibsanayaa? Waa shacbiyadii Soomaaliyeed. Dadku sheegaya waa shacbiyadii Soomaaliyeed oo baahan. Gaaskoodii iyo batroolkoodii iyo baddoodii iyo khayraadkoodii ayaa boolbool maxay tahay loo kala iibsanhayaa. May fahamsan tahay? Marka waxaa weeye, waxaa arrintan usoo galay waxay tahay maanta Soomaaliyay baddaan dispute ma geli karto, baddaan layskuma qabsan karo, baddan maxay ahayte layskuma qabsan karo, layskuma haysan karo. Badda waxaa iska leh dalka Soomaaliya, qaaradda Soomaaliya ku tahay, xuduudka Soomaali bay ku taallaa, Kenya kuma taalla. Kenya bad ma lahan. Bambaaso waxay ka dhacday dad kale ka dhacday, laakiin adiga inay ku dhacday rabtaa jaala Soomaali. Yaa marka ku dhacaya oo ka iibsaday oo heshiis la ah tuugada uu Maxamed Farmaajo kula jiro? Waxa weeye waa Xasan Cali Khayre, waa ina Cabdishakuur, waa kan ina Cabdirashiid laleey afqalooca ah ee iska dhigahaya siyaasiga la waraysanahaya, waa Khayre Duufle, waa Maxamed Farmaajo, waa naagtiisa, waa Fahad Yaasiin. Yaa marka loo beenguurahayaa shacabka Soomaaliyeed? Yaa maanta gacantiisii ku bixinaya baddii Soomaaliyeed in qeyb laga siiyo Maxamed Farmaajo? Yaa raba shacabkii Soomaaliyeed inuu khiyaamo, uu yidhaahdo Soomaaliyey baddii baan idiin soo celiyey, qaybna baddi Kenya la siiyey, qaybna annagaa qaadanay? Markay badda annaga maliyihiin, Kenya iska lahayd. Marka qaybtana la siiyey raalli baan ku nahay, baddaan Kenya iska lahayd, Soomaali ma lahayn. Waa ifahamsantii Soomaaliya? Soomaaliya may maqashaan? Waa khiyaamo bareer cad ah. Raggan jooga Hague ee u dhahayo Maxamed Farmaajo anaa soo diray, mas-uul iga yihiin, waa tuugo la shaqeeya Kenya. Kenya shacabka markay xasuuqaysay Gedo, Maxamed muxuu u hadli waayey? Muxuu u oran waayey shacbiyaddaa duqaynaysa daa? Inuu tuug yahay idin sheegahaya. Hantidiisii Kenyay taallaa. Fahad Yaasiin hantidiisii Kenyay taallaa. Xasan Cali Khayre hantidiisii Kenyay taallaa. Sheekh Shariif hantidiisii Kenyay taallaa. Xasan Sheekh hantidooda Kenyay taallaa. Tuugada dalka ina Cabdirashiid Kenyuu fadhiyaa Imaaraadka. May maqlaysaa? Maxay ahayteen kullii tuugada waa arkaysa. Kii ninkii ugu dambeeyey wuxuu Rooble Fiigsan oo macawista xirhayay. Marka yaa la qiyaamaya? Shacbiyadii Soomaaliyeed. Arrintaa usoo galay waxaa weeye inaa idinka jaahil bixiyo oo idiin sheego. Confuse baad ku jirtaan, raalli baad ka noqonaysaan. Marka waxa weeye, markaa u tegtid qareenka oo dacwad u geysatid, qareenka dacwadii uu kaa qaadayaa, laakiin hadduu ku xukumo siduu rabu kaa yeeli karaa.
Hadduu ku xukumo ma diidi kartid. Markii adaa geeyey dhul adigaa leedahay ayaa tiri dacwaan leeyahayo, dispute baan gelinayaayo, Kenya iyo Soomaaliya isku haystaa, dhulkana Soomaaliya iska leh. Waa khiyaamo inteeda la eg, waa khaa'inimo inteeda la eg. May fahamtay, Soomaaliyey? Arrintaa idinkugu soo galay waxaa weeye inaa idinka jaahil bixiyo. Dowladaha galbeedka iyo Kenya way ku xiran yihiin, badda Soomaaliya iska leh. May garatay? Raggaan isi soo raacay ee raba shacbiyadda Soomaaliyeed inay khaldaan oo khiyaamaan oo idiin beenguuraan, uu Maxamed Farmaajo isaga kiindhigo nin wadani ah, waa baddiinnii oo la raba in la kala qaybiyo, Kenya qaybteeda in la siiyo. Markay Kenya dacwadii waa diiday, badda anaa iska lahay tiri, gurigaygii waayay tiri, Soomaaliya igu haysatay tiri, way diiday, kiiska iska waashay. Adiga gurigaagii inaad dacwad geysatid ood ogolaatid in lagula qaybsado guriga adigaa deganeed, see ku yeeshay? Khaa'inimo ma tahay? Tuuganimo ma tahay? Doqonnimo ma tahay? Jaahilnimo ma tahay? Waxyaalaha idinkala hadlaya marka caqliga idinka maqan anuu igu jiraa, caqliga aniga maqanna walaalahayga Soomaaliya ku jiraa. Taa garta, khaayin wey Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo, baddan nus mitir ma bixin kartaan haddaad ogolaataan. Maxkamaddaad taagan tihiin, raggaad u dirtay ku ogolaatid in Kenya half la siiyo, khaayin baa tahay. Badda adaa gacanta ka bixiya. Maxamed Farmaajo, waa in ay diidaan nimanka jooga uu soo diray, uu ka mid yahay ninka la leeyahay maxay hayteen Qadar, uu ka mid yahay prime minister ku-xigeenku ka mid yahay. Adaa mas-uulkaa, Maxamed Farmaajo. Waa inuu yidhaahdaa no, rejected. Badda Soomaaliya iskale, Soomaaliya iskale, 1 centimeter lama siin karo. Haddaad siisid, badda adaa bixiyey, adaana mas-uulkaa, adaana khaayina, adaana tuuga, adaana shacabka Soomaali khiyaamay. Maxamed Farmaajo, adaa khaayina, isagaa tuuga. Soomaaliyay, Maxamed Farmaajo tuug farihiisa kala xadahay waay, khaa'in waaye. Haddaa idiin sheegayaa, weligiin ma baranaysaan. 4 sanuu idin haystay, sanadkii shanaad buu ku socdaa. Khaa'in waaye. Haddaa idin sheegaya, tuug weeye. Way isla wada shaqaystaan kulligood, way is og yihiin kulligood. Badda Soomaaliya half in loo gooyo Kenya ee gaaskeeni la qaato, inta kalena waxay tiri anaa ka soo ceshanhaya. Arrinta lagu heshiiyaa idiin sheegahaya. Inta kale hadday maxkamadda ii gooso, inta kale anaa ka soo ceshanhaya. Marka shacabka Soomaaliyeedow, ama arrintan ogolaada ama ka bannaan baxoo diida. Maxamed Farmaajo gacantiisa ay ku baxaysaa. Haddaad ogolaatay 1 centimeter in Kenya la siiyo, waa inaad dacwadda ka noqotaan, reject waa inaad siisaan. Haddaad ogolaatay, Maxamed Farmaajow, gacantaaday badda ku baxday. Adaa tuuga. Soomaali ahaanadeeda iyo magaxumadeedana meel kastay kuu oolaanaysaa. I don't care, ani adiga waxaa isku nahay, laakiin shacbiyadayda khiyaamadaa khiyaamaynaysid waa inaan ka qabtaa, waa inaan shacbiyadayda iyo dalkayga ilaashtaa. Ma siin karti 1 centimeter, ma loo goyn karo Kenya. Noomala nolooma kala khasaare qabo. Gurigaan guri Soomaaliyeed waay, baddaan bad Soomaaliyeed waay, bad Kenyaati maaha. Dacwada waa inaad ka noqotaan, reject saartaan. Kenya waa diiday dacwadii inay kasoo qayb gasho, means Kenyaanaa iskale weeye badda, adiga malihid weeye, adaa ku qabsaday dhul adigaa leedahay. See maxkamad u geysay? Adaa iskale dhulka Soomaaliyeede, say maxkamad ugu geysay? Means inaad shacabka khiyaantaan, means waad iibsateen, means shacab dhoohan baad aragteen oon waxba kala garanaynin. Khaayin baad tahay, dayuus baana tahay. Dalka Soomaaliya 1 centimeter Kenya uma saxiixi kartid. Dalka adaa mas-uulka ah, dalka adaa mas-uulka ah. May garatay? Ha, run baan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, waa inaad ka noqotaan. Kenya hadday diiday maxkamaddii, may garatay? Kenya waa diiday, Maraykanna waa diiday maxkamaddaas Hague mar la yiri dhul la isku qabsaday. Dhagayso, Israa'iilna waa diiday, Kenyana waa diiday. Reject waa inaad saartaan, waa inaad ka noqotaan. 1 centimeter haddii la siiyo Kenya ood shacabka Soomaaliyeed been ugu sheegtid oo tirahda baddii baan soo celiyey, ee baddeenni iyo gaaskeenni iyo batroolkeenni aad Kenya half siisid, adaa mas-uulkaaday, aabbiyo hooyo ku leedahay. I don't care.
Aday aabbiyo hooya ku leedahay, annaga Kenya waxba isuma nihin. Annaga Kenya waxba iskuma lihin. Dhulka Soomaali, Soomaali baa iskale. Badda Soomaali, Soomaali baa iskale. Jubbaland Soomaali baa iskale. NFD Ingiriis baa nooga qaaday oo nooga xoogay, Soomaali baa iskale. Ma gartay? Adaa mas-uulkaa haddaada dacwadaas reject oran weydaan. Lixda nin aad dirsatay, tuugada aad dirsatay, uu Qadar ugu horeeyana, mas-uul dalka ayagaa bixinahaya. Soomaaliya waa idiin sheegay, taariikh weeye qoran. May garatay? Inta kalena way ku darsanaysaa. May garatay? Marka waddan ba'ayow shacabkiisow yaa kuu muslina? Waddan ba'ayow yaa u muslina? Dal ba'ayow yaa u muslina? Shacab ba'ayow yaa u muslina? Run baa idiin sheegaya, aan xaqiiqdaa idiin sheegahayaa, xaqiiqdaan idiin sheegahayaa. Adaa mas-uulka ah, adayna aabbihoy. Markee waa khaayin dayuus ah, saa inuu khaa'innimadii ciyaal suuqiinta Fahad Yaasiin, islaanta Bilqana, Khayre Duufle, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, ina Cabdishakuur, maxay tahay Fahad ninka laleeyahay, Rooble Fiigsare, kulli waa tuugo khaa'imiina dalka iibinhaya. Dalkan waxaa weeye gurigaaga dacwad ma geyn kartid, hantidaad adigaa leedahay dacwad ma geyn kartid, laakiin qofka kugu qabsada waa inuu kugu dacweeyaa. Laakiin gurigaaga markaad geysatid maxkamad, adduunka waxaa lagu arkayaa animal inaad tahay, doqon inaad tahay, jaahil inaad tahay. Ma garatay? Marka gurigoodii bay iibsadeen, shacbiyadii bay rabaan confuse inay geliyaan, sawiray soo qaadanahayaan, qabiil bay niman ugu taageerahayaan. Baddaadina waa la qaadanahayaa, halfna Kenya la siinahayaa, inta kalena Kenya soo ceshanayso, lacagtina qayrinkaa lagu kala goosanahayaa. Soma Oilna block block baa loo kala iibsaday, sharing holder baa lagu yahay. Waxaa weeye waa khaayinimo, waa tuuganimo, waa jaahilad. Fawziya arrintaas hadday gashay tiri dacwada anaa geeyey, jaahilad weeye, jaahilad weeye. Guriga Soomaali baa iska leh, Kenya iskama lahan. Kenya guri ay leedahay kuma haysano. Tan idiin sheegahayaa Soomaaliyay, markee guriga adiga leedahay haddaan aniga kugu qabsado, adiga maaha maxkamad inaa geysid, aniga inaan ku geeyo weeye. Markee gurigaagii baan kugu haystaa, hantidaadii baan kugu haystaa, xoolahaagii baan kugu haystaa, laakiin adiga waa ishubtaa inaad guriga adiga leedahay, hantidaada gurigaaga inaa adiga leedahay waa ishubtaa, laakiin iguma dacweynaysid aniga. Taa weeye caqli xumada Soomaali taalla. Dowladaha galbeedkana Kenyay la jiraan, dowladaha dariska Jabuutina Kenyay la jirtaa. Marka dadkan waxaa hogay ee maxkamadda kee yiri neefka Jabuuti fadhiya ee corruptionka u fadhiya ee lacagtii Maraykan forgery ka dhigahaya ee maxay hayteen boqortooyo Jabuuti ku haysta. Markee dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle. May fahamtay? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Kenyana waa walaalo, waa saaxiibo. Waxaa loo heshiiyey marka Ismaaciil Cumar Geelle badda halkaasa oo maxay haytay reerkaas Samaroon leeyihiin oo Soomaali waqooyi inuu qaato, badeennina inay Kenya qaadato. Waa layskala qaybiyey marka. Ha, may garto? Ha, waa layskala qaybiyey marka. Markee waxaan lii arkay juhalaa aan weligood wax baranin ee dhaga xiran ee jaahiliin ah aan waxba kala garanaynin. Marka ninka arrintan soo qorsheeyey in dhulkaagii adiga maxkamad geysatid oo adduunka kugu qoslaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa doofaarka haysta Jabuuti ee marba Maraykanka iyo dowladaha gaalada iyo Qaramadii Midoobay marba ruwaayadda u dhigahaya. Marka adduun ma ka dhicin nin gurigiisii asaga dacwadda aadahaya. Taa wey midaan ka hadlahayo.
Marka khaa'in weeye Maxamed Farmaajo. You have to reject it. Waa inaad maxkamadda tiraahdaan. One space haddaa siisa, adaa mas-uulka ah. Khaa'in baa tahay, tuug baana tahay Maxamed Farmaajo. Anaa kuu sheegaya, xaqiiqdaan ka hadlayaani, kuuguma hiilinahaya, wuu kula dhashay. Ma gartay? Naagaha lacagta soo siinaysidna ee madaxtooyada kuu deganna, adeer, xaqaan ku leeyahay inaan kaa soo horjeeso. Tuug khaa'inaad tahay, dalka raba inuu iibsado, dalkana gacantaada ku baxayaa, dalkana gacantaada ku baxayaa. Ma gartay? Cid wax iga qaadi karta malaani aan Ilaahay ahayn, wax iga qaadi kara ma jirto. Khaayin baa tahay, tuug baa tahay, nin xishooda ma tihid, doqon waxaad tahay magacaaga lagu shaqaysta. Maxamed Farmaajo, run baa kuu sheegayaa. Shacbiyadayda Soomaaliyeed kulli waa idin wada jeclaani, qabiilna dad uma arko, Soomaalina mid bay ii tahay. May garatay? Waa dalkayga, waa dhulkaan ku dhashay, waa dhulkaan kusoo barbaaray, waa dhulkaan wax kusoo bartay, waa dhulkaan kusoo caqliyaystay. Xaq weeye inaa ilaashtaa. Caqliga idinka maqan inaa idinku saayidiyaa waa xaq. Xaqiiqdan idin sheegahayaa waa biyo kama dhibcaan. Ninka jaahilka idinka dhigay, adduunka in lagu qoslay idin sameeyey, adduunka inay idinla yaaban idin sameeyey, adduunka xaawalo idinka dhigay, cawaan idinka dhigay, khayriinka ku kala qaybsateen Soma Oil, gaaskii shacabka Soomaaliya, Soma Oil, maxkamad inaa geysaan oo adduunkani lagu qoslo. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa doofaarka caloosha weyn leh, waa doofaarka tuugga ah, waa doofaarka Maraykanka lacagtoodii forgeryga ku samaynaya, waa doofaarka argagixisada quudiya, waa doofaarka maalin barwaayad annaga noo dhiga. Ma garatay? Arrintan Somaliland ka dhacdayna, arrintan Somaliland ka dhacday, shacabkan in la talxiilo, shacabkan Koonfur Galbeed in Laascaano laga talxiilo, ra'yigaa waxaa keenay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Hurumuud. Sababta uu ku keenay inaa idin sheegahayaa, maadaama maxay tan FBI dii Maraykanka ahayd asaga investigation lagu hayo, lacaga corruptiona lagu qabtay, lacaga forgery oo Maraykana uu copy gareey lagu qabtay. Ma garta? China uu salka ku haysto dalkii Soomaaliya, xeebaheedana China ka iibsaday, sirtii Maraykanka keebaladoodiina uu bixiyey ee lagu daba dhegan yahay, ee maxay tahay Salaama Banka lagu dhegan yahay, lacaga forgery lagu qabtay. May gartay? Ayuu wuxuu la hadlay Muuse Biixi. Wuxuu yidhi: "Muuse Biixiyow, Salaama waana lagu dhegan yahay, Hormuud ha noo fakato." Dhagaysta, Hormuud ha noo fakato. Shacbiyadan masaakiimiinta ah ee ku nool Laascaano talxiil, talxiil, si aniga actionka laygu hayo, focuska Maraykanka uu isaaray, Joe Biden focuskuu isaaray, investigationka laygu hayo, baaritaanka laygu hayo, si aan isaga sii jeediyo, sameey talxiil dadkan, maadaama Laascaano xoog ku haysatid, maadaama Laascaano dad badan ka dishay, maadaama adiga dembiga aad leedahay, naga sii jeedi Maraykanka iyo UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo maxay teen Amnesty International Security, kulay iga sii jeedi. Talxiil. Sababtii markii la talxiilayna, la qaadayna, lagu daadiyey meeshii, carruurtoodii, hantidoodii si xun loola dhaqmay. Kuna dhawaaqa inaad dowlad tihiin, shacbiyaddaa Soomaaliyeed power inaad ku bixiseen oo Dhulbahanta qabiilka la yidhaahdana xoog ku haysataan, slavery inay kuu yihiin, dalka inaad xukuntid, ictiraaf raadinaysid, dowlad madax bannaan inaad tahay, quwad inaad leedahay, tusi adduunka. Dhegaysta, dadkii markii la talxiilay yaa u soo gurmaday? Yaa 200,000 siiyey? Hurumuud. Hurumuud yaa iskale? Waxaa iskale, maxay tahay, argagixiso. Yaa lacagta ku furtay Hurumuud? Ismaaciil Cumar Geelle. Axmed Nuur Jimcaale yaa ka saaray, maxay tahay, liiska argagixisada? Khayraa ka saaray markuu Trump haystay. Ismaaciil Cumar Geellaa ka saaray. Baasaboorkuu watay Axmed Nuur Jimcaale argagixisada ilaa iyo magaalada Muqdisho qarxinaya waa Hurumuud. Dalka Soomaaliya yaa haysta? Waa Hurumuud. Ma garatay? Hurumuud haystusta Maraykanka iyo UN-ka iyo Amnesty International inay tahay dad caawinaysa shacabka Soomaaliyeed. Waa siyaasad.
Naga sii jeedi UN-ka iyo Maraykanka, aniga investigation igu hayaay, iga sii jeedi. Waa siyaasad waxaa loo soo talxiilay shacbiyadan masaakiimiinta iyo dumarkan dariiqa ku dhalayay ee gaariyada ku dhalahayay. Yaa soo talxiilay? Hal qabiil ee la yidhaahdo SNM ee Muuse Biixi qabiilkiisa ah. Dowlad ma ahan, waa qabiil shacabiyad xoog ku haysata, qabiilo kale xoog ku haysata. Yaa hubeeyey? Yaa ciidamadan siiyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Hargeys maxay teen, maxay ahayteen, maxay ahayteen? SNM waa qabiilka Isaaqa la yidhaahdo. Haddaan idin sheegahaya, waa hal qabiil oo SNM la yidhaahdo oo Muuse Biixi hogaamiya. Dhagaysta, qabiiladan kale la deganna xoog in lagu haysto. Yaa keenay fikraddan in xoog lagu cabiidiyo, in xoog ictiraaf lagu raadiyo, inay xoog ku haystaan, inay raggooda xabsiyada, xabsiga weyn ee ku yaalla, maxay ahayteen, ee Somaliland la sheegaya ku yaalla, in ragga lagu fuulfuulo oo lagu faraxumeeyo? Yaa keenay ra'yigaas? Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse Biixina waa seedigii, Muuse Biixina waa seedigii Qadraxeed oo maxay hayteen ahayd, maxay hayteen ahayd, maxay hayteen sirdoon Faransiisana waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Qadraxayd iyo Muuse Biixina waa ilma adeer, waa seedigii. Ma garatay? Marka Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gudabiirsi waxaan idin leeyahay, iyo Soomaalida kaleeto waxaan idin leeyahay, tashada. Wax ay dowlad yihiin iyo ictiraafa helayaan ma jirto. Hal qabiil SNM ahna, hal qabiil SNMna dowlad ma noqoto. Haddaad go'aysaan qabiilkiina Isaaqo SNMna waad go'i kartaan, Berbere iyo Burco waad goosan kartaan, laakiin inta kale shaqo kuma lihidiin. Booramaana shaqo ku lahayn, Laascaanaada shaqo ku lahayn, Sool iyo Sanaag baa shaqo ku lahayn, Buuhoodland shaqo ku lahayn. Shaqo kuma lihid, cid aad khasbi kartaan ma jirto. Waa SNM, waa SNM. Waxaan leeyahay beesha caalamka, UN-ka, Amnesty Internationalka, waxaa idin leeyahay shacbiyadda waqooyi degan abuser bay ku jiraan, waa inaad ka qabtaan Muuse Biixi iyo ama ninkaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle oo SNM ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo waa siyaasad.